Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kulamo xalay la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne, kuwaas oo uu ka dhagaysanayey aragtida bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Kulankii xalay uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ee ka kooban 63-ka xubnood ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay in talada odayaasha dhaqanku ay tahay midda dhabta ah ee gobolka lagu maamulayo. Waxaanu intaasi raaciyey in maadaama uu gabagaba marayo wakhtigii maamulka iyo kan degmada, loo baahan yahay in waxgaradka iyo odayaashu ay keenaan ciddii u matali lahayd dowladda gobolka iyo kan degmada, dowladduna ay arrintaasi ku taageeri doonto.
Wixii aan rabnay wax badan oo ka mida waa naga maqan yihiin, laakiin maalinba meelaan ka gudbaynaa. Shalay markaan isu nimiday, maamul hala sameeyaan dhahnay, sidii markaas uun ay sidii loo jabaa loo dhutiyaa ha la yiriyo, sidii markaas loo jabsanaa yaan u dhutanay oo maamulka aan ku samaysanay. Maamulkiina sidaasuu noogu soo dhammaaday, wakhtigiisii waa dhammaaday. Hadda maamulna maamulaa bedela, maamulkii kale oo bedeli lahay maamulkan inaan keenno oo aan wada jir uga shaqayno oo dadku iyo wakiiladiisu ay soo xushaan oo ay soo doortaan ayaga. Haddii aadan adinku kolkii horena waad ogeydeen proposalka idinkan hadda muxuu xaajigaaba si fiican uga hadlay, duruufihii markaas ka jiray unbaan saamixin ma ogiyo. Dowladdu mar walba waxay jeclee dadku inay ayagu tashadaan, taladooda la yimaadaan, muxuu ahaay wixii ay heshiis ku yihiin oo isku raacsan yihiin ay la yimaadaan. Markay xoogaa taasi cuslaatay unbaa keentay dowladda oo la tashanaysa xildhibaanada iyo inay dib inta isugu noqdaan ay markaa ay maamulkii intii markaa un suurtagal ahayd oo laisla arkay la keeno. Waxaan rabnaa marka waa wax badan oo ka mid a samaynta xilligaas waana la eeday, dowladdu waa la eeday, waa sidii ay rabeen waxuma, sidii la rabay waxuma dhicinaa la yiri. Dad baa muxuu ahay tabasho qabay, dad baa maxaanku irahda arkayey wixii ay mudnaayeen ama ay lahaayeen ama ay isbidayeen in aanay meesha ka qaadin ama ay lahaan jireenba inta waayihii lasoo dhaafay. Dowladdu waa idiin soo celiday taladii, idinkay idinla taallaa, laakiin kow reer walba wiilka ay soo tuutuujisay oo dadka ugu ammaano badan oo ugu nabad jecel oo ugu deeqsisan oo ugu naxariis badan oo ugu xushmayn og dadka oo qadarin ogoon muxuu ah aflagaado iyo lakactani aan lahayn oo aan afkiisu muxuu ahay cada iyo cunto maahana walax kale aanan gelinin oo aan derbiyada fadhin oo afkiisu cagaarnayn oo aan balwad lahayn oo baasidii ummadda ay u dhiibatahay inta la baxo maanta halahan qaybtii waa kuu gaartay aan dhehayn inaad keentaana laydinka rabaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaki gaaray xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, waxaana madaxweynuhu uu ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan xerada Lamagalaay.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara guutada 10aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyo ciidanka booliska ka tirsan oo kugu diyaara xerada Lamagalaay. Yaalla madaxweyne, kusoo dhawow.
Intaasi kadib hadal uu ciidamada u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayuu ugu horeyn ku ammaanay howsha adag ee ciidamada xoogga u hayaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu madaxweynuhu mar uu ka hadlayey mushaaraadka ciidamada uu sheegay in guud ahaan xaquuqda ciidamadu ay tahay mid isku mid a meel kastoo ay joogaan.
Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyan idinkuna bogaadinayaa in maanta aad u soo istaagteen cadowgaas aan dalka iyo dadka iyo diinta waxba ku reebayn in ummadda laga dul qaado oo dadkeennu ay karaamo iyo sharaf iyo amni iyo deganaanshiyo ay ku noolaadaan. Go'aankaas aad qaadateen dowladda muxuu ahayna muxuu idinku garab taagan tahay, wax allaale iyo wixii marba karaankeeda ay kartana way la imaan doontaa dowladda. Sida aad haddaba aragteen sidii hore ma aha, laakiin haddana sidii aan rabnay weli ma inaan gaarin, ma joogno, wax badan baa noo dhiman, laakiin waxaan sida aan u soconnahay kalsooni badanaan qabnaa waxa noo dhimanna inaan gaarayna haddii Alla yidhaahdo. Idinkuna muxuu ahay waa ku tashanaysaan haddii ay tahay xag qalab iyo haddii ay tahay noloshiinna intaba dowladdu waxba ka reeban maysa haddii Alla yidhaahdo. Mishaaraadkii ciidamada dowladdu way bilowday, mishaaraadkaasi waa yar yihiin, laakiin waxa waaye waa mithaal haddii dowladdu wax badan hanti badan ay heshane intaa in ka badan ayay muxuu ahay ciidamada ay u huri doontaa una waxayn doontaa. Muhiimadeenna koowaad ee dowladnimada maanta aan leenahayna waa arrimaha amniga. Tababarka muxuu ahay halkan idinkaga socdayna Sida ay ii sheegeen, muxuu ahay, saraakiisha iyo, maxaanku irahday, walaalaha Hiil Walaal, inuu soo gabagaboobay. Marka haddii dadka qaarkiis ciidamadii kale oo hore tababarku bishii dhaweed mishaar la siiyey iyo waxay ka walwalayeen, idinkuna hadda uu idin gabagaboobay, ka midaadna tiin haddii Alla yidhaahdo wixii hadda ka dambeeya, insha Allah, haddii Alla yidhahdo. Xuquuqda ay ciidamadeenu leeyihiin meel kastoo ay joogaan waa siman tahay, isku si isku wax mar walba dowladdu intay karto isku si unbay u heli doonaan, kan Hiiraan jooga iyo kan, maxaanku idhahdaa, Baay iyo Bakool jooga iyo kan Shabeellooyinka jooga iyo kan Galgaduud jira intaba iyo Jubbada Hoose iyo meel kastoo ay joogaan. Ciidamadeenna waa ciidamadeenna, muxuu ahay, isku xuquuq iyo isku nolol iyo isku qalab ayay noqon doonaan. Hadba dowladdu intay gaartay ayayna gaarsiin doontaa. Qalab badan oo ay ciidamadani leeyihiin ayaa magaalada Muqdisho yaallo. Waddadaas inaad furtaan oo idiin soo mara qalabkaasaa ka dhiman oo keliya, haddii Alla yidhahdo, oo baska, maxaanku idhahdaa, Beledweyne ka baxay asagoon meel kale ku hakan oon cabsi qabin oo, maxaanku idhahdaa, Xamar u hoyda caawa, haddii Alla yidhahdo.
Waa markii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Beledweyne tan iyo markii uu qabtay talada dalka. Cabdiweli Xasan Jimcaale Cawke, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.